Dowladuhu inta badan marka dagaalada lagu jiro waxa ay qaataan go'aano militari oo la yaab leh, waxaana muuqata in Ruushka marar badan uu sidan u dhaqmay tan iyo markii uu dagaalka ku qaaday Ukraine bishii Febraayo sanadkii 2022. Sida ay warbaahino kala duwan sheegayaan, waxay isticmaaleen geela, dawacooyinka, dameeraha iyo fardaha si ay ugu dhaqaaqaan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena agabkooda ugu qaataan. Waxaana ugu dambeeyay in la arkay geel culus oo lagu soo raray hub aada u badan, islamarkaana ciidamada Ruushku ay leeyihiin. Wargeyska Britishka ee lagu magacaabo The Telegraph waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay qabsadeen geel badan oo leh astaamaha ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku sugnaa xariiqda hore ee dagaalka ee gobolka Kharkiv, islamarkaana ciidamadu ay adeegsanayeen. Waxaana intooda badan geela la qabtay bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar ee isla sanadkan 2025-ka dabayaaqadeeda. Muuqaalo video ah ayaa la baahiyey 19-ka Oktoobar, kaasoo lagu arkayay arrintan. Su-aashuna waxa ay tahay, maxay kooxda Ruushka u adeegsadaan xayawaanka? Sida uu sheegay The Telegraph, xayawaankan la qabsaday ee loo yaqaano geelka waxa uu kasoo jeedaa bartamaha Aasiya, waxaana lagu gartaa awoodiisa ee uu qaadi karo culeysyo aada u xad dhaaf ah, sidoo kalena uu dhex mari karo xilliyada kala duwan haddii ay ahaan lahaayeen dhulka qalalan ama sidoo kale dhulka aadka u qabow. Sidaasi daraaddeed, geelkani waxa ay caan ku noqdeen Kremlinka in loo adeegsado qaadista qalabka dagaalka agagaarka xariiqda hore ama furimaha hore ee dagaalka. Waxaana The Moscow Times uu isna sheegay in ciidamada Ruushku ay lumiyeen qalab militari oo badan tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine sanadkii 2022. Qalabkaasina waxaa ka mid ahaa geela iyo xayawaano kale. Waxa uu yidhi, Ruushka waxa uu lumiyey in ka badan 15,000 oo qeybood oo qalab militari ah, kuwaasoo ay ku jiraan in ka badan 3700 oo taangiyo iyo ku dhowaad 8000 oo gaari rakaab ah iyo boqolaal geela, fardo iyo sidoo kale xayawaano kale sida dameeraha oo Ruushka uu adeegsanayay. Geela keliya ma aha xayawaanka Kremlinka uu isticmaalo ujeedooyinkan. Fardo iyo dameero ayaa sidoo kale lagu arkay meelaha hore ama aagaga furimaha hore ee dagaalka. Hogaamiyaasha Ruushka ma qariyaan arrinkan, sida uu wargeyska Faransiiska Liberation sheegay, waxaana sidoo kalena uu kasoo xigtay shakhsiyaad aada ugu dhowdhow Kremlinka sida Victor Sobolev oo ka tirsan golaha Duuma iyo xubno ka tirsan guddiga difaaca bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, iyaga oo sheegaya in la isticmaalo qaabab kala duwan oo loo isticmaalo fardaha iyo dameeraha, xitaa geela, kuwaas oo qaada sahayda ciidamada kana dhex dusa dhul walba oo gaadiidka uu mari waayo, taasoo keenaysa in isbedelo waaweyn lagu keeno furimaha dagaalka, maadaama ciidamada Ukraine ay filanayeen dhawaqa gaadiidka dagaalka sida taangiyada, hase ahaatee ay ka war helaan iyadoo ciidamadu ay dul taagan yihiin islamarkaana isticmaalaya geela, fardaha iyo dameeraha. Intaasi waxaa dheer, wargeeska lagu magacaabo Le Figaro ee Faransiiska waxa uu tilmaamay in adkeysiga geela ee xaaladaha adag ay ku qasbi karto in uu muddo badan shaqeeyo ama uu socdo isaga oo aan helin cunto iyo biyo toona, sidoo kalena uu qaadi karo culays waaweyn sida hubka culus iyo sidoo kale saanadaha ciidamada looguna talagalay in lagu geeyo furimaha. Xitaa kama waabanayo rasaasta culus ee ka dhacaysa dhanka furimaha dagaalka, taasoo muuqanaysa in Ruushka uu tababar weyn soo siiyey geela si aanu uga didin ama aanu uga cararin rasaasta marka goobta la isugu yimaado. Sidoo kalena si taasi la mid ah waxaa loo tababaraa fardaha xilliga xagaaga. Wargeyska waxa uu sheegay in taliyaha cutubka Storm ee liiga sagaalaad ee ciidanka 51aad ee Ruushka oo ka howlgalaya aagga Donetsk uu ku dhawaaqay in uu bilaabay tababar kooxo weerar ah oo fardafuula, waxaana la arkayaa sawirada oo lagu muujinayo askar tiro badan oo dul saaran faras, islamarkaana hadba dhinac u cararaya, iyadoo taasina qayb ay ka tahay tababarka looguna talagalay in lagu weeraro furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ukraine. Sidoo kalena waxyaabaha cajiib kale waxa ay tahay in Ruushka uu hadda u dhaqmayo sidii qarniyadii hore, halka dunidu hadda ay si weyn u adeegsadaan dabaabaadka culus ee dhulka, diyaaradaha daroonka iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee Ruushka ayaa arkay faa'iidada weyn ee ku jirta isticmaalka geela, fardaha, dameeraha iyo wixii la mid a, taasoo ka dhigan in furimaha hore ee dagaalka marka la joogo dhawaqa gaadiidka maadaama la maqlo aan kuwan la maqli doonin, islamarkaana cadowga laga dul habsanayo. Xitaa qalabka sheega gaadiidka kusoo socda aanay sheegi karin geela iyo fardaha. Dhinaca kalena Ruushka ayaa maanta sheegay in ciidamadoodu ay horumar ka sameeyeen magaalada Pokrovsk ee bariga Ukraine, kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu xaqiijiyey in dalkiisa uu helay qayb cusub oo ka mid ah nidaamyada difaaca cirka ee Mareykanka uu sameeyey ee Patriot.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay horumar dhuleed ka sameeyeen magaalada Pokrovsk, waxaana wasaaraddu ay tilmaantay inay burburiyeen unugyo ka mid ah ciidamada Ukraine, kuwaas oo la sheegay in lagu hareereysan yahay agagaarka saldhigga tareenada iyo aagga warshadaha, islamarkaana ay isku xoojiyeen meelo ku yaala gudaha magaaladan. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Reuters waxa ay sheegtay inaysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso sax ahaanta horumarkan Ruushka uu sheeganayo. Ciidanka Ukraine oo isna maanta hadlay waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku aysan gacan buuxda ku haynin wax aaga oo ka tirsan Pokrovsk, isagoo intaasi ku daray in weerarka Ruushka ay fulinayaan kooxo yaryar oo aan adeegsanaynin gaadiid dagaal oo gaashaaman. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kalena ku dhawaaqay inay fashiliyeen iskudayga Ruushka uu ku doonayo in uu gooyo wadada sahayda muhiimka ah ee u dhexeysa Rudyansk iyo sidoo kale dhanka waqooyiga, xilli magaalada Pokrovskina ay ka socdaan dagaalo culus iyo barakac weyn oo dhanka shacabka ay sameynayaan. Ahamiyadda Pokrovsk ayaa ah mid ku jirta goob istaraatiiji ah, maadaama gacanta haddii lagu dhigo ay furan u noqon karto in ciidamada Ruushku ay usii gudbaan magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk oo ah labada saldhig ee ugu waaweyn ciidamada Ukraine ee ku haray gobolka Donetsk, gobolkaas oo Moscow ay doonayso inay si buuxda u xakameyso, sida ay sheegayaan warbixino ay tabinayaan warbaahinta qaarkood. Dhanka kalena, ciidamada Ukraine ayaa iyaguna sheegay inay gaareen horumaro militari oo cusub oo waqooyiga Pokrovsk ah, gaar ahaana agagaarka halka lagu magacaabo Dobropillia, halkaas oo ay xoogga saareen cadaadis militari oo la sheegay in ujeedadiisu yahay in la mashquuliyo ciidamada Ruushka, sida uu sheegay Alexander Syrskyi oo ah taliyaha guud ee ciidamada dhanka Ukraine. Ciidamada Ruushka oo howlgallo militari ka bilaabay Ukraine horaantii 2022 ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay bilaabay weeraro cusub oo ka dhana shabakada korontada ee Ukraine, iyaga oo xilli lasii galayo jiilaalka. Dhanka kalena, warshadaha saliid sifeynta Ruushka ayaa iyaguna waxay si joogta ah u wajahayaan weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ukraine ah, taasoo sababaysa in la carqaladeeyo sahayda shidaalka gobollo badan oo Ruushka ka mid ah, islamarkaana qiimaha kor u kacay ku dhowaad 20% 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Geesta kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu helay qayb cusub oo ka mid ah nidaamka difaaca cirka Mareykanka uu sameeyay Patriot, taasoo qayb ka ah dadaalka lagu xoojinayo awoodaha difaaca ee dalka oo dhan kadib weerarada cirka ee Ruushka uu ku qaadayo dhanka wadanka Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay in nidaamyada cusub ay gacan ka geysan doonaan ka hortagga weerarada maalinlaha ah, xilli weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu sababay dhimashada hal nin iyo shan ruux oo isku qoys ahaa, weerarkaas oo xalay ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Qoraal uu ku daabacay baraha Facebook iyo X, Zelenski ayaa sharaf iyo mahadnaq u jeediyey dalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaarihiisa kaalintooda ay ku xoojinayaan difaaca cirka Ukraine, balse ma aanu sheegin faahfaahinta nooca iyo taageerada ay ka helayaan wadanka Jarmalka. Dowladda Kiev ayaa si joogto ah u codsanaysa in la siiyo gantaalo badan oo ay ku jiraan kuwa difaaca, halka warbixino warbaahineedna ay sheegayaan in Ukraine ay hadda hayso ku dhowaad 100 baatari oo ka tirsan nidaamyada Patriot, kuwaas oo intooda badan la siiyey ama lagu caawiyey. Jarmalka ayaa qeyb weyn ka qaatay arrintan. Dowladda Ruushka waxay sii xoojinayaan furimaha hore ee dagaalka, dagaalada ay ka wadaan ama weerarada ay ku qaadayaan, waxaana ay doonayaan in bariga oo dhan ay gacanta ku dhigaan, taasoo sababteeda lagu sheegay in Ukraine ay ka madax adeegtay wadahadalada iyo qorshihii horey uu usoo jeediyay Putin. Taasna waxay keenaysaa in dagaalka uu noqdo mid sii daba dheeraada, inkastoo la saadaalinayo 2da bil ee ka hartay sanadka cusub ee 2026-ka in Ruushka gacanta uu ku dhigi doono aagag badan oo hadda dagaalo culus ay ka socdaan. Xitaa waxaa la saadaalinayaa dagaalka inuu ku fidi doono ilaa iyo dhanka caasimada Kiev. Maxay kula tahay, daawaday, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.